Cod u qaaday, sidaasuu ansax ku yahay runtii, oo waannu ixtiraamaynaa, oo wax weeyaan goluhu food ayuu ku kala baxayaa. Laakiin sida caadiga ah ee dastuurkeennu dhigayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad, awoodaha iyaga aannu leenahay, aynu gaarka u leenahay haddaannu nahay mudanayaasha golaha, waxay dhigayaa qodobkaasi inaannu ka doodno, rogrogno, waxa weeyaan sidoo kale wax ka beddelno, ansixinno adarooska miisaaniyadda qaranka. Runtii waxaa maanta caddayd maaragtay inaan dood iyo waxyaabii aannu jeclayn inaannu miisaaniyadda ku soo kordhinno aan waxba nalaga weyddiin. Qodobka 11aad ee dastuurkeenna farqaddiisa labaad ee dhaqaalaha waxau dhigayaa in dhaqaalaha dalka si siman oo caddaalada loo qaybiyo. Runtii miisaaniyadaha intii ugu dambaysay dadkaan matelayo ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaynu ognahay inaynay xukuumadda maanta joogta ee wakhtigeegu cadceed casar yahay aanay wax horumara ka samayn, oy barnaamijyadii iyo mashaariicdii horumarnida aanay miisaaniyada ugu jirin. Waxaana sababta koowaad iska leh wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, sida ay noo sheegeen xildhibaanadii sannadkii hore halkan ka tegey ee gobolka matelayey, oo markii saddexdii sannee hore ay eegeen inuuna waxba ugu soo darin miisaaniyadda gobollada Awdal iyo Salal, sannadkii afraad hay u tegeen hal mashruuc ayuu ku daray. Sannadkana sidii oo kale ayuu ku celiyey. Sannadkaasi isagoo ka cudurdaatay oo yidhi waxaa soo diyaariyey miisaaniyadda inamada dhallinyarta ah ee halay asturo, hal mashruuc ayuu ku daray. Sannadkana sacaadatu wasiirma waxaa soo diyaariyey miisaaniyadda inamadii dhallinyartahayd. Taasi wax laga aqbalayo ma ahin. Wasiirku fadeexad iyo foolxumuu kula jiraa. Waxa weeyaan waxaannu halkaa ka arkaynaa wasiirka wejigii wanaagsanaad ee ummadda Somaliland u taqaanay inuuna ku dhaqmayn. Uu waxa weeyaan gobollada Awdal oo ganacsatada ugu badan, waxa weeyaan sidoo kale miisaaniyadda ugu badan ee cashuuru ay ka timaado hadda sannad walba jaa'isad siiyo, haddana uu qadinayo, uu cumaahayo. Sidoo kale xukuumadda maanta joogta miisaaniyadda markaannu hees eegnay waxaa ka muuqata wakaaladaha, waxa weeyaan komishanada, waxa weeyaan sidoo kale eeriboodada, dekedaha, laamaha ammaanka taliyayaashooda, garsoorka iyo cadaaladda iyo ururada madaxa bannaan oo miisaaniyadda dhammaantood ay wax ugu wada jiraan, in gobollada Awdal iyo Salal aanay miisaaniyadda 2% aanay ka maamulin. Oo waxa weeyaan marka la eego xagga wasaaradaha, kow, wasiirrada gobollada Awdal iyo Salal matelaa wasiirrada eeda ah kuma jiraan ee miisaaniyaddoodu 300 tahay kuma jiraan. Sidoo kale wasiirrada 200 ee milyan bilyan maamula kuma jiraan, wasiirrada sida ee 100-ka milyan maamula kuma jiraan, wasiirrada dhiida ah kuma jiraan, wasiirrada iida ah waxay maamulaan wasiirka ugu badan 20 milyan buu maamulaa. Qof ma shaqaalaysiin karo, mashruuc ma fulin karo. Mudaa madaxweyne, sidii aad maaragtay ballanqaad adigoo maalintii aad maaragtay lagu dooranayey khayriyadda Boorama ballan qaadayna mashaariic horumarina oo fara badanaad ummadda u qaban doontid, waxaa muuqata in maaragtay madaxweyne had gobolkaa hakratay iyo dadkiisa. Waxaannu kuu haynaa muddadaad xilka joogtay hal mashruuc oo keliya ayaan kuu haynaa. Xukuumadduna waa cadceed casar bay joogtaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, bal qalinkaaga wax ka beddel oo wixii aan xuquuq gobolka ku lahayn maaragtay waa lagaa rabaa, waa lagaaga fadhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.